Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Kulli waa muuqaal cusub maanta, waana maalnimo Sabtiya, 9-ka bisha sideedaad ama Agosto sanadka 2000 iyo laba waa 2025-ta. 8 maalin miya ama 6 maalin wax ka yar ayaa ka harsan bilaabashada tartamada waaweyn ee horyaalada qaaradda Yurub, oo toddobaadka soo socda si official ay u furmi doonaan horyaaladii waaweynaa, inkastoo horyaalada qaar ay dib u dhici doonaan, laakiin Premier League iyo horyaalada kale ee La Liga ayaa ugu soo horeyn doona. Laakiin kulley shalay akhbaaraadkii aan idiin soo gudbinay, waxyaabo fara badan oo update ka soo baxay, sida arrintii Barcelona mashaqadii ka taagnayd oo aad mooday in si hoose loo xaliyey arrintii Ter Stegen. Laakiin qodobkaasi ma rabo inaan ku bilaabo. Waxaan ku bilaabi doonaa, si aad la socotiinba, Cristiano Ronaldo inta badan wuxuu jecel yahay in abaalmarinada individualka uu kasoo muuqdo oo liiska musharaxiinta uu ku jiraa. Laakiin sanadihii dambe waxaad moodaa in laga waayay tan intii uu Yurub uu ka tago Sacuudi Carabiya lacag u doontay. Ronaldo waatii uu aaday horyaalka Sacuudi Carabiya iyo kooxda Al Nasri. Halkaasi markuu aadana, Ballon d'Or inta badan waxaa lagu qiimeeyaa qaaradda Yurub, oo ciyaartooyda ka yimaada qaaradaha kale aaday u yar yihiin. Hadda listiga Khamiistii la soo saaray ee 30-ka ciyaartooy ee hordhac u ah, waxaa moodaa intooda ugu badanba amaba majority-ba ay yihiin ciyaartooy kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub u dheela. Ronaldo marka wuxuu leeyahay, baashan hore idin kugu sheegay inay hallawday oo abaalmarin marka la fiiriya ay tahay abaalmarin musuq maasuqa oo weliba, laakiin isaga hadda marka dib loo qiimeeyo abaalmarinada uu qaatay ee shakhsiga, kuwa uusan xaq u lahayn ayaa ku jira. Marka qof kasta markuu iska waayo listiga, waxaa moodaa in dhaleeceyn fara badan uu jeediyo. Marka falcelin weyn uu ka bixiyey markii laga soo tegay liiska musharaxiinta abaalmarinta ee 30-ka ah isugu soo haray abaalmarinta Ballon d'Or 2025, isaguna dhambaal kooban ku qoray bartiisa Instagram-ka. Maba qarsanba, Ronaldo iyo Lionel Messi midkoodna looma magacaabin abaalmarinta sanadkan, waana markii labaad oo xiriir ay ka maqnaadaan tartankan. Liiska sanadkan waxaa hogaaminaya Cusmaan Dembele oo ka tirsan Paris, Lamine Yamal oo Barcelona u ciyaara, kuwa oo loo arko inay yihiin fursadaha ugu weyn ee ku hanan karaan abaalmarintan. 15-kii sano ugu dambeysay ayay challenge ay ku jireen kubadda cagta meesha ugu sareysa ay ku xifaartameen. Midkood hadduu dhaafana, midka kale ma cafin jira abaalmarinta. Koobab haddii yihiin, abaalmarinta UEFA, abaalmarinta FIFA, kabta dahabka, iyagaa wada qaadan jiray. Ronaldo 40 jir waaye. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay wuxuu dhaliyay 33 gool dhammaan tartamadoo dhan, wuxuuna sidoo kale Portugal la qaaday koobka UEFA Nations League. Guul ayuu u rajeeyey inay sare u qaado fursadihiisa Ballon d'Or-da. Si kastaba, ciyaartoyda ka ciyaara horyaalada aan ahayn shanta horyaale ee ugu waaweyn ee Yurub kama soo muuqan liiska musharaxiinta, inkastoo Victor Gyökeres oo hadda u wareegay Arsenal lagu ammaanay bandhigiisii Sport Lisbon ee xilli ciyaareedkii hore. Ronaldo marka hore ayuu u dhaleecay Ballon d'Or sanadkii 2021-dii iyo 24-tii, waxaana sanadkan u muuqdaa mid degan. Wuxuuna fariinta kooban ee niyad-dhiska uu soo dhigay Instagramka uu ku yidhi: "Sii wad dadaalka, weli waxbaa dhiman." Naftiisu canaananayay Ronaldo. Marka dhambaalkan wuxuu ximbaarsan leeyahay in marka la fiiriya ay tahay arrin uu ugu diginayo xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA, maadaama inta ciyaaryahanka laga soo tegay ay tahay xaalad uu laftigiisa uu dareemayo, isagaa jeclaa mar kastaba inuu ku jira. Arrinta kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku aadanayd Marc Andre ter Stegen, labadii maalin ee lasoo dhaafay, Khamiistii ilaa iyo Jimcada ilaa iyo maanta, waxaa moodaa inay ahayd sheekada ugu hadleynta badan wargeysyada ugu waaweyn ee isboortiga adduunka ka hadla. Baasha meesha ay gaartay ciyaaryahanka gaarsiiyey Barcelonana, ciyaaryahanka wax dabacsanaana uma muujin. Marka waxaa jira statement ama war qoraal ah oo ciyaaryahankan ka soo baxay. Kadibna waxaa dhacay kulan weyn oo u dhexeeyey ciyaaryahankan iyo Joan Laporta iyo wakiilkiisa iyo agaasimaha ciyaaraha Deco. Marka waxaa laga wada hadlay in xaaladda labada dhinacba ay dabacsanaan muujiyaan, tanaasul la isku sameeyo. Xitaa ciyaartooyda koowaad ee kooxda ayaa qayb ka ahaa, oo Lewandowski oo kale, maadaama ninka odaga kooxda uu yahay. Marka ciyaaryahankan waxaa moodaa in Khamiistii marka go'aanan soo baxay, ciyaaryahankan kabtanimadii laga qaaday, laakiin waa lagu soo celiyey habeennimadii Jimcada. Barcelona wixiida waa dhedheel waaba, si official ah oo statementia lagu qaaday, laakiin dibaa lagu soo celiyey. Arrintaas maxaa marka sababay? Weliba Araujo loo magacaabay kabtanka cusub, laakiin Barcelona dib ay ugu laabatay. Weliba warbixintu waxay leedahay go'aan degdega ayaa lagu soo celiyey. Ter Stegen marka si qeerila ayuu ugu falceliyey go'aankan. Go'aanka markii kabtanimada laga qaaday, statementiga dheer uu soo qoray ayaa taageerayaashii kooxda Barcelona ee ninkan fikirka qaldan ka aaminsanaa ninkan way garawsadeen, waxayna dhaheen: "Allalehe, markan kooxdu way qaldan tahay oo ciyaaryahanka ayaa saxan." Marka waxa uu ciyaaryahankan marka uu faahfaahiyey bal waxaan saxaafadda la dhex marayo inuu banaanka keeno.
Oo bur iyo biyo loo kala baxo. Wuxuu yidhi marka bishii lasoo dhaafay waxay ii ahayd mid aad u adag dhanka jirdhiska iyo nolosha shakhsiyadeedba. Sida ciyaaryahan walba oo dhaawacma, mudnaanteeda koowaad waxay ahayd inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo laabto garoomada, iyadoo keliya ay dhiirigelinayso rabitaanka ah inaan caawiyo kooxdan, aan sameeyo waxaan ugu jeclahay, waana tartan, competition, inaan galo kooxdan wax walba u sameeyo leeyahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxbaa la igu xamanayo leeyahay, qaar ka mid a gebi ahaanba sal iyo raad toona ma laha. Sidaa darteed waxaan dareemay in loo baahan yahay inaan si ixtiraam leh u hadlo, haddana si cad u muujiyo aragtideeda ku aadan arrimahan. Wuxuu yidhi toddobaadyadii lasoo dhaafay xanaa jirta, waa maqlaayay, laakiin inaan si waafiya oo daacad aan u hadlo ayaan diyaar u ahay. Wuxuu yidhi go'aankii qallinka aan galay wuxuu yimid kadib la tashi dhammaystiran oo aan la yeeshay dhaqaatiirta, waxaana si buuxda u ansixiyey kooxda. Wuxuuna ahaa go'aan lagu ilaalinayo caafimaadkayga iyo mustaqbalkayga ciyaareed, si lala jaan qaado yoolka kooxda oo ah inaan diyaar u ahaado garoonka si aan ugu tartamo hanashada koobab. Sidoo kale waxaan si cad ugu dhawaaqay muddada ugu yar ee la ii sheegay inaan kusoo kabsan karo, taa uu i qareen khubaro sare oo caafimaad, iyadoona si shakhsi ah lala sameeyey kooxda. Ter Stegen ayaa sidoo kale si gaara ugu jawaabay eedeymo la xiriira in qalliinkiisii uu fursad u siiyey kooxda inay diiwaan geliyaan ciyaartoy cusub ama ay cusboonaysiiyaan heshiisyada qaar. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo hal arrin si aan u joojiyo xumaanta suuqa la isla dhex marayo, in dhammaan saxiixda cusub ee heshiisyada la cusboonaysiiyey ee dhaceen ka hor qalliinkayga. Sidaa darteed marna igamaysan imaanin in xaaladan dhaawaca ah lagama maarmaan ay tahay in la diiwaan geliyo saaxiibadeeda kale oo aan si weyn u ixtiraamo oo aan rajaynayo inaan la wadaago qolka lebiska sanado badan. Aragti kasta oo tartan ka duwan waxay ila mid tahay mid aan cadaalad ahayn oo aan sal lahayn. Intii aan kubadda ciyaarayay waxaan had iyo jeer isku dayay inaan ku dhaqmo anshax, ixtiraam iyo daacadnimo, iyo sidoo kalena inaan kooxdan astaamaha aan matalayo aan daacad ka ahaado. Waxaan galgacayl weyn u hayaa Barcelona, magaalada iyo taageerayaashaba oo i garab taagnaa muddo kooban. Kooxdan waan jeclahay, waan faraxsanahu leeyahay, wax walbana waa fahansanahay. Marka Bruno warqadaas aan dhahday, Ter Stegen marka warqadaas uu soo saaray, waa dadkii fikirka qaldanaa ka aaminsanaa taageerayaasha Barcelona waa loo daatay ninkan. Instagramka iyo Facebooka iyo Twitterka isagaa lagu difaacayay. Ilan wax oo qalada uu muujiya ma laha. Wuxuu leeyahay kooxda waxba kama hor istaagin, qalliinkanna waan uu siiyey, cadeemihii waa kuwaana. Kadib marka waa uu siixay warqadii caafimaad ee laga rabay ee La Liga iyo Barcelonana ay ku dhibanayd. Warqadii marka uu siixay oo Barcelona laftigeeda waxay isleedahay dhiiqadan ha kusii dhex jirine, isla markii marka kabtanimadii ayaa loo sii celiyey. Barcelona marka way xaqiijiyeen in kiiskii ka dhanka ahaa Ter Stegen lasoo afjaray kadib markii golayaa uu siixay warbixin caafimaad oo lagama maarmaan ahayd in loo gudbiyo La Liga si lagu dhammaystiro diiwaangelinta xidigay ay la soo siixdeen. Bayaanka rasmiga ee kooxda ayaa lagu yidhi: kooxda waxay ku wargelinaysaa in ciyaari Marc Andre ter Stegen uu siixay ogolaanshihii lagama maarmaanka ahaa si kooxda ugu gudbiso La Liga warbixinta caafimaad ee la xiriirta qalliinkiisa. Kiiska anshaxeed ee lagu qaaday waa laga laabtay, waxaana ciyaaryahanka mar kale isla markiiba uu noqday kabtanka koowaad ee kooxda. Arrimihii u dhexeeyey golayaha reer Jerman iyo kooxda ayaa haatan si buuxda loo xaliyey, iyadana Ter Stegen uu ku jiro weji soo kabashaha qalliinka oo la filayo in uu qaato 3 ilaa iyo 5 bilood. Marka ugu dambeyn waa lasoo gebagabeeyey. Waxaa moodaa in hadda arrintiisu ay noqoto arrin isku dhammaada. Weliba shalay ganaxyaa soo baxay kooxda Barcelona, waa la socoteen ganaxa lagu riday xiriirka UEFA kadib dhaqan ay muujiyeen taageerayaashooda iyagaba kulankii Inter Milan ee semifinalka. Kooxda Catalan ayaa lagu ganaaxay $5,250 kadib markii taageerayaasha ay garoonka ku tuureen walxa kala duwan oo dad badan ay dhibsadeen. Sidoo kale UEFA waxay ganaax €2,500 ay kusoo rogtay isticmaalka qalabka qaraxa iftiinka laser waaye oo lagu arkay qaybaha taageerayaasha. Sidoo kalena tarta wadarta guud ee la dul saaray Barcelona marka waxay tahay lacag iska $10,000 waaye. Lewandowski iyo xitaa Yamal xoogaa daawooyin yar ay isticmaaleen, laakiin aan ganaax weyn ahayn ayaa laftigooda lagu ganaaxay. Marka waxaa moodaa UEFA ganaaxyadaas kaliya ma ahane, 10 kooxood oo kale ayay ganaaxeen. Kooxihii ugu dambeeyey laga saaro tartanka tartamada Yuruba laga saaray Europa League, Crystal Palace noqotay, waxaa loo ogolaaday inay ka qayb galaan tartanka Conference League sababo la xiriira jebinta xeerarka lahaanshaha, waayo iyaga iyo Olympique Lyon ayaa isla leeyahay. Palace racfaan ayaa ka qaadatay go'aankan. Waxaa la rajeynayaa in lagu bedelo Nottingham Forest haddii laga guul laga gaaro dacwadan. AC Milan ayaa 2019-kii laga ganaaxay tartamada Yurub sababo la xiriira jebinta xeerarka dhaqaalaha iyo financial fair play-ga, halka kooxo kale ay kamid yihiin oo Albania koox ka dhisan sidoo kale tartamada UEFA 10 sana laga mamnuucay 2018-kii kadib eedeymo la xiriira saadaalinta natiijooyinka, waa match fixing ka waay.
Sidoo kale kooxaha tartanka Europa League laga ganaxay waxaa kamid ah FC Dnipro, Ukraine ka dhisan tahay, 3 sano oo ganaxa kadib dhibaatooyin maaliyadeed. Kooxda ayaa burburtay sanadkii 2019-kii. Inter Baku, Azerbaijan ka dhisan tahay, 3 sano oo ganaxa ay qaateen. Fenerbahce oo Turkiga waxaa laga saaray tartanka muddo 2 sano ah sababo la xiriira inay gacansaar la yeesheen shirkada qamaar. Sidoo kale Besiktas oo Turkiga hal sano ayaa laga mamnuucay 2013-kii kadib eedeymo lamid a kuwa Fenerbahce. Rangers oo kore Scotland waa laga saaray tartanka UEFA sanadkii 2012-kii kadib markii lagu yeeshay deemo badan, iyagoona musuqay soo gudbinta xisaabtii maaliyadeed. Malaga oo kale Spain waa laga reebay tartanka Yurub 2012-kii sababo la xiriira biilal aan la bixin. Ganax ayaa markii dambena hal sano garka loo geliyey. Sidoo kale Switzerland iyagana waxay ka mid tahay kooxihii la ganaxay. Tani waxay muujinaysaa marka in UEFA hadda ay soo jeesteen oo weliba diyaar u yihiin inay sameeyaan, marka la fiiriyo, isla xisaabtan dhaba oo ku aadan sidii kooxahan lagu sameyn lahaa marka la fiiriyo aragti kala duwan. Ugu dambeyntiina, qodobkeena ugu dambeeya, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la socoteen waxay aad u daneynayaan daafac dhexe iyo sidoo kale weeryahan. Weeryahanka ee rabaanna waxa waaye Alexander Isak waaye. Marka ninkan su-aalihii la weydiiyey shirarkii jaraa'id ee ku saabsanaa baahida saxiix cusub oo daafac dhexa, isagoo muujiyey in kalsoonida uu ku qabo xulashooyinka ciyaartooyda hadda uu haystaa, wuxuu yidhi: "Ciyaartooyda aan haystaa waa ku kalsoonahay, laakiin xulasho kalena oo u baahannahay." Slot marka waxa uu sheegay in ciyaartooy dhowra ee kooxda ay awood u leeyihiin inay ciyaaraan boosas kala duwan. Wuxuu yidhi sida hadda sheegayaba Ryan Gravenberch, Andre Robertson, Wataru Endo way ka ciyaari karaan boosas kale. Wuxuu intaa ku daray, waxaa ilowday in uu xusto Joe Gomez. Nasiib darro ciyaaryahankan waxaa moodaa inuu la tacaalayo dhaawacyo, balse si dhaqsaa ayuu ugu soo laaban doonaa. Tababaraha reer Netherland marka si degan ayuu u muujiyey inaysan ku degdegaynin inay la soo siixdaan daafac dhexe cusub. "Weli waxaan haysanaa ciyaartooy badan oo boosaskaasi ka ciyaari kara, laakiin mar walba waxaan idin hayaa isla jawaabtaasi caajiska ah." Hadalkan wuxuu imaanayaa marka xilli jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ay rajo ka qabaan inay daafac cusub la soo siixdaan. Weliba saxaafaddu waxay weydiisay arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak, kaa uu diiday in heshiis cusub u cusboonaysiiyo kooxda Newcastle, balse mar kale ayuu diiday, isagoona si cad u muujiyey inuu doonayo ku biirista Liverpool oo keliya. Isak ayaa si toosa u sheegay maamulka Newcastle inuusan wax qorshaha u lahayn inuu siiyo heshiis cusub kooxdeeda Liverpool oo keliya ayuu leeyahay. Marka Romano kale shaaca wuxuu ka qaadayaa in Isak toddobaadkan mar kale ayuu si cad ugu sheegay Newcastle inuusan diyaar u ahayn inuu siiyo heshiis cusub xilligan. Isak marka wuxuu rabaa inuu aado Liverpool. Slot marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu ka tirsan yahay kooxda cusub, wuxuu ka tirsan yahay iraadii kooxda Newcastle, ma raba inaan ka hadlo, aan ku fogaado. Marka qodobkaasi ha igelinina ayuu taagan yahay. Højlund qodobka aan raacsado. Højlund, sida la socoteenba, kooxda kubadda cagta Milan waatii shalay Jumcada proposal ay gudbiyeen. Waxay dhaheen marka hore option amaha aan ku qaadano, kadibna 35 ilaa iyo 40 milyan aan ku gadano. Dalabkaasi way diideen kooxda kubadda cagta ee Manchester. Waxay rabaan in isla markiiba lagu kala baxo oo lacag amaaho 10 milyan ay dhiibaan, 30-ka milyanna gadaal ay ka dhiibaan. Milan marka waxaa leeyahay weliba heshiiska shakhsiga way la gaareen ciyaaryahankan inay 6 milyan ay bixiyaan, laakiin Sport Italia oo kale waxay leedahay lacagta way isbedeli kartaa, wayna badan kartaa. Maalmihii lasoo dhaafay markii uu ciyaaryahanka reer Denmark loo sheegay inaanu fursadihiisa kooxda ay yaraadeen maadaama Benjamin Sesko u yimid, hadda koox kale ayuu raadsan doonaa, iyadoo weliba laleeyahay RB Leipzig laftigeeda Atalanta kooxdiisii hore qayb ayay ka tahay. Milan marka ciyaaryahankan 4 milyan inay sanadkii siiso ayay diyaar u tahay. Weliba lacag waxaa waaye saddex jibaar ka hooseysa lacagtii uga qaadanaya kooxda kubadda cagta Manchester. Milan marka waxaa moodaa in ciyaaryahanka hore Atalanta ay hadda aad u qudareynayaan ciyaaryahankan. Problema haysta, problemka ugu weyn haysta waxay tahay in marka la fiiriyaa uu boos joogtaha uu ka heli waayey, maadaama Matheus Cunha muxuu ahaa ninkii basidiirka ahaa ii sheega Bryan Mbeumo uu joogo, haddana Sesko uu yimidba waxa waaye nin alaabaha sidoo kubadda u kontroolaya daafacyo badan oo Premier League dhibaato fara badan ayay la kulmi doonaa. Marka kulley waan arki doonaa. Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkeeni maanta. Nabadgelyo.